Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maarja waa idin salaam. Sideetiin caafimaadkiin ma fiicantiin? Soo dhawaada, maasha Allah, kusoo dhawaada qadadeena. Waxaa ka sameynaya qado isbishaal isbaluuq ah. Waxaa ujeediin waa malaay oo yacni laf dhan lahayn, salamoonka ah. Malaaygan sidiisa asoo lagu dubayaa barateen, dhadhanaan iyo adduun lagu daraa, laakiin asoo nooc kale ah waa hadda. Insha Allah ka faa'iideysta, waa idinla jeclaaday. So ani waxaa gurigeyga u jeclaado inaa samaystiinaa jeclahay. Dan waxaa kusoo qaadaysaa blender amba mashiinta lagu shiida basasha iyo waxaas iyo hilibka iyo kadib malaayga ku shub, kadibna xabad ukun eh ku shub. Saas samee insha Allah. Dan markaa xabad ukun ku shubno, waxaa ku darayaa oo kalo, waa shiidaya iyadoo sidiisa ah. Waa xabad ukun iyo malaayga oo laf la-aanta ah, salmonka ah oo diyaarsan oo khatarisaanta ah. Barafka kasoo bixiyey, wuu soo dhalaalay. Kadib waa shiiday. Subaxnimadii banaanka soo dhigtay. Jadwalka qadada subaxda waxaa sameynaa banaanka inaa soo dhigaa jeclahay. Dan waa shiiday, xoog xoogaa u shiiday, saa arkaysaan. Markaa soo shiiday kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa baaquli fidsan oo godan oo xoogaa ballaaran, aan ku shubayaa asaga si aa isugu cajiimo insha Allah. Dan waxaan sameynayaa hadeerta waan soo wada gedinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saa arkaysaanaba waxaa soo qaata qoriga cuntada lagu kariyo, kusoo gedinayaa. Markaan kusoo gediyo waxaa sameynaya saasa usoo jijibinayaa. Waxaa kusoo qaadanayaa cusbo keliya ha ku darayaa, wax kale kuma daraya. Si fiican ii dhegeysta, cusbo keliya ku darayaa. Alaabta haddaa sameys guriga waa lagu duceynaa han ku dhahay, maasha Allah. Waa markii iigu horeysa aan sameeyo saan. Hadda kahor waxaa u sameeyey chicken amba hilibka shiishiidkana sida loo sameeyo kale waaye, hilibka shiidan, laakiin hadda isagoo malaay eh waaye. Bismillah, maasha Allah, muu kusoo baxaa hee. Shibdhi shibdhi shibdhi, cusbo yaraa kusoo daray. Cusbada idinka waa idinla badan tahay, kaamiradan balaayada wax kasta fuufuuray ka dhigaysaa moogtiin. Marka waxaa waaye cusbo yar leh waaye, sababtoo ah maraqa aa ku kari rabo aa cusbada lagu soo daraa asaga, laakiin cusbada inay dhexda ka gasho waaye, sababtoo ah dhexda si gooni ah dhadhan gooni inay yeelato waaye. Kadib waxaa kusoo darayaa bur, saa arkaysaano. Burka waa kusoo adkeynayaa. Burka micnihiisa xitaa waa kusoo adkeynaysaa, waa wax loogu talagalay. Haddaana burka kusoo adkeynin wuxuu kaa noqonaa soor, suugadu soor kaaga dhigaa. Marka insha Allah, I hope inaad soo samey doontaan alaabtan gurigiina, ilmihiina, xaajigiina, caruurtiina kusoo baroobey doontaan insha Allahu tacaala. Tan xoog xooga iskugu soo qasaasaa arkaysaano, saas iskugu soo cajiin. Wada duceyn hadaa hooyooyin nahay. Gabadhan commentigeeda arkay, idinkana akhriya. Waxay dhahday cunu ilmo yaroo bukaan haystaa oo yacni caloosha ka xanuuneyso, beerka ayay dhulka dhiganaysaa, sharoobaa loo soo qoray. Waxay leedahay hooyo sidaas oo kale ani ila mid ma jirtaa? Marka insha Allah commentiga ugu soo qora haddaa waxaas isku aragteen. Anina waxaa le abaaya, Allah kuu caafiyo nuunaha yar, Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo beebigaas yar insha Allah. Waa kuusoo duceyneynaa, idinkana commentiga uga soo qora. Kadib markaa malaay iyo burka xoog xoog saas kugu soo qasay, kadibna waxaa sameeyey waa kuuskuus, waa kuuskuus, waa kuuskuus, si xoog xooga u kuuskuusay. Saas la ajligeed maxay aheedo, saas usoo kuuskuus, tartiib usoo kuuskuus, xoog butacna ha ka dhigin, khafiif zaa'idna ha ka dhigin. Waxaa ka dhigaya wax yaroo culus oo gacantaada aad dareemeysid ah ka dhiganaysaa. Si fiicanna usoo kuuskuus si ay iskugu dhagaan, xoog iskugu dhagaan. Kadib meel dhig 5 daqiiqo keliya, usug biyaha ilaa ay kuusoo karkarayaan. Biyaha markay kuu karkaraan, saa ani hadda sameynaya ha sameyn, hal xabaa soo qaadaysa, ujeedin tulub aa kusii wuu jajabaa. Kadaa marka waxaa sameynaysaa, ani ininkaa idiin tusinaya, waxaa sameynaysaa qaando soo qaada oo shabaq ah, saas ugu soo rid, xabad xabad ugu soo rid. Waa tuugtuuguna ma biyo waaye, waxaan biyo keligiis waaye, saliid ma ahaya, biyo waaye, biyo biyo saas ugu soo sameyso insha Allah. Dan saasa ugu soo sameynaa, biyaha waa u gaabinaa, u gaabi xoog hadda u karkara waxay noqonaya waa badbadaa soor camal oo kaa noqona. Biyahan ha ku heyni in badan, waxaa ku heynaysaa 1 minute oo keliya aa ku heynaysaa, kadibna waa kasoo bixinaysaa. Wax yar lee rabo inuu isku dhow, karis kala usii dhiman, ha iloobinaha midaas insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Kariskaas kale usii dhiman maxay aheedoo si fiican ugu bislaana. Kan waa biyahu keliya hufoo oo raba inuu noo soo biyahan waxaa sameynaysa iska gaabiya, haddaana gaabinin wuu kaasoo burinaa sidaan oo kale.
Marka iska gaabaa kas jak waa gaabiyey biyihii tartiib dhugdhugdhugdhug ku dhahooya. Kadib waa ujeediin saa usoo bixinaya, hal hal usoo baxso, laba laba usoo baxso, laakiin qaandadii kaa jijibinin insha Allah. Qaando shabaqaana kuu fiican haddaa helaysid, hadduu Ilaahay yiraahdo. I hope saa anaga ugu helna inaa ugu heli doontiino insha Allahu tacaala. Soo iskoolkiyaa noo xiran, gurigaa la iska fadhiyaa, fasax fasaxa lagu jiraa. Saas darteed marba wixii ugu soo dhacaa ilmaha u sameeyaa, marba wixii ugu soo dhaco oo aad iyo aad soo isbishaal isbuluuq waaye markaa is dhaho waa idiin soo duwaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale gabdho badan waxay soo qarabaa macmacaan soo sameey. Macmacaanka anakaba saas muu cunna, macmacaanka badan waa iska ilaalinaa, laakiin insha Allah waa idiin soo sameynaa. Ilmaha casiriye hadday u baahdaan markaas waa idiin soo sameynaa, laakiin casiriyaal iska fududa u sameeyaa, kuwaas hataa waa idiin soo sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. So wixiiba aniga isbishaal isbuluq ila maarkino yaa aan isdhahay reer maarija qatarizani u arkaan, waa idiin soo sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa mahadsantiin sida qurux baa mar walba ii daawanaysaan, xoog xooga idin jeclahay, jasaakallaahu kheyra idin leeyahay. Maxay ahayd videoga noo share gareeya, noo like gareeya. Sidoo kale walaalay hore ila joodhiigii lafey dhuuxiyaa kamid tihiin walaalay hore. Walaalaha igu cusub waxaa laysoo dhawaada si aan Mayrajo qalbigeeda uga mid noqotaan insha Allah. Dan waa kaas tartiib usoo badbaday, tartiib idin tusinaa videoga mamootinooy, tartiib usoo babaxso. I hope inuu san kuugu hagaagi doono insha Allah. Haddii markaa kugu horeys kugu adkaato, marka labaad haddana ku celi insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Yaanyo bis, yaanyo iyo basala isku soo shiiday. Basasha maraba inay hal hal noqoto ee meesha kasoo muuqato, saas darteed waa isku soo shiiday. Yaanyo iyo basal isku soo shiido. Markaa isku soo shiidatid, digsi ku shubo gab. Kabsarteedii diyaarsaneed waa kabsartaan saa arkaysaa, ayadana dalaqa kusoo sii. Kadibna kabsarto keliya ku daray, ani xabaaji kuma darin, kabsarto keliya ku daray, wax kale kuma darin. Kabsar iyo toon isku shiidan waa caraftaas bisaa ku daray. Kadib waa iska daboolay, soo badbaday kabsartii, way soo bislaatay iyo yaanyadii. Waa ujeediin taq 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 taqay dhahoosaa amba dhaq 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 yaa aan ku dhahay isbishaal isbuluuq suugo ay kusoo bixaysaa. Kadibna waxaan ku faraariyey alaabteedii isku darsaneed, kabsartii iyo yaanyadii xoog xoog iskugu soo faraariyey. Sidoo kale waxaan kusoo daro cusbo amba maraq digaag, waxaa haysta ku darso insha Allah. Dhadhankaa dhadhaminayaa. Kadibna waxaa sameynaya alaabtii oo waxaa banaanka taalay intay yaanyadan bislaaneysay 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Saxanaa aa ku ridayaa, saxan fidsanaa ku ridanaysaa. Kadib waa soo qaaday alaabtii oo sideeda aan kusoo riday, sida ukunta amba hilib shishiidka la sameeyo kalo aan ugu soo ridaa. Saa arkaysaan insha Allah kugu soo dhaweey kaamirada, tartiiba ugu soo ridanaysaa. Markaan gacanta kula ridooyaa ujeediin, way adkaata xoogaa, way iisoo adkaata, maasha Allah tabaaraka Allah. Dan waa kusoo riday, waa kusoo riday, waa kusoo riday, waa ujeediin. Tartiiba marku faraarnay geesaha, tartiib ugu faraarnay, ha dhexgelin qaandada. Maalinta qaandada dhexgelisid way kuu dhamaata amba qorayga aa dhexgelisid, laakiin tartiib geesaha ma arkino aad tartiib ugu soo faraarinaysaa see dheecaankii, dhanaankii iyo caraftii iyo malaayga ay isku dhexgalaan. Maalinta qaandada xoog ula gashid amba awlaaxaas aa ku faraarinaysa xoog ula gashid, wuu kaa jajabaa, yuu kaa jajabin. Tartiib waxaa saa isku sii dhagaay marba markii oo kasii dambe soo bislaada. Anyway, waa soo daboolanaa, wax yaroo iisoo huuraa. Markuu soo huur, dabkan waa u gaabsan saa ujeedin. Bariis caad oo biyo lagu kariyey bes waaye, bariis cadka biyaha lagu kariya hadda soo saaraa. Sidoo kale gabar gabdhahey ka mid ee abaaya waxay dhahday, waan dhalay, calooshiyaa iga weyn, maxaan sameeyaa abaayo? Team Raja haddaa fiirsatay, asaga ayaa soo dhigaa dietka iyo sida gabdhaha la nuugayo amba umusha amba gabdhaha caadiga sida isku caatayaan insha Allah. Ka faa'iidayso channelkeyga kalo hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda saana soo sameeyey bariis yariis ah, suugadii iyo malaygii isbishaal isbuluuq ah, isku dhicis kala dhicis ah waaye. Marka waa idiin dhadhaminaa, bismillaah. Malaayga wuu kulul yahay, ilaa uu qabow waa sugoyaa. Marka waa kala jibinaa, fiiriya markaa kala jibiye soo noqonaya. Hay qaandada ku kala jibiye, maxaa arkaysiin? Bismillaah, maasha Allah, caaraf malaay guriga dhan oo qabsadaan ku dhahay, saliid ma lagu shiilan, wax ma lagu shiilin. Anyway, Ilaahi subxaana watacaala waxa ka baryaa intaasta Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan soo barooweeya hadduu Ilaahay idmo. Fasax fasaxa lagu jiraa, kulkuleela lagu jiraa. Waxaan ku dhahay saan 2 saac oo wax yar dhiman waa u habeenimo, qoraxdana dhay banaankee taala, alxamdulilah. Anyway, xoog xoogaa idin jeclahay dhammaantiin.
Soo wada barooweeya insha Allah. Qof walba muraadkuu leeyahay Allaha u sahlo. Commentiga iigu soo qor next video waxaad jeceshahay insha Allah. Waxaa idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.